Aanu ku heshiinay annagu qaybtii nabadgelyada iyo aasidda marxuumnada ayaan qaadannay, qaybtii kale ee na dawladdaa laga sugayaa.
In lagu heshiiyey ee hordhiciisa reer Somaliland hayeen inay ku dhammaato.
8da subaxnimo ayaa laga qaadi doonaa dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa.
Aan meydadkii aasi doonno haddii Alla yidhaahdo, oon xaqooda marin doonno, waxaanan ku aasi.
Saacaddu markay tahay 8da subaxnimo waxaa laga qaadi doonaa, Allah u naxariistay, labadii marxuum ee ku geeriyey shaqaaqadaasi dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaa lagu aasay.
Allah u naxariistay labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii ee ka dhacday deegaanka degmada Agabar labadii bishan aynu ku jirnay ee toddobaad ayaa halkan oo ah Hotel Baraar waxaa lagu shaaciyey wakhtiga iyo goorta la aasayo labadaasi marxuum. Salaadiinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada arrintani ku jiray ee ka soo jeeda deegaanada labada marxuum ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen goorta iyo wakhtiga la aasayo labadaasi marxuum oo muddo 8 maalmooda ku jira tallaagada qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahadle. Mahadda Eebbe ka bacdii, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka damqaday geeridii ku timid labadii marxuun ee ku geeriyooday magaalada Agabar. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen. Iyagana waxaan Ilaahay u baryaynaa naxariis inuu Ilaahay siiyo, dembigoodiina dhaafo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan halkan ka iclaaminaynaa oon ummadda doonaynaa inaan uga sheegno in arrintaasi heshiis ku soo dhammaatay. Heshiiskaasi annagoo qaybtayadii fulinayna, waxaanu iclaaminaynaa in maanta oy bishu 9 tahay, aan iclaaminaynaa bisha toddobaad 2025, in berri oo Khamiis ah oo bishu tahay 10 bisha toddobaad 2025 aan meydadkii aasi doonno haddii Alla yidhaahdo, oon xaqooda marin doonno. Waxaanan ku aasi doonnaa magaalada Agabar. Saacaddana insha Allahu tacaala 8da subaxnimo inaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka dhaqaaqno. Ciddii ka soo qayb gelaysa waxaan leenahay, walaalayaal, xilligaasaad ku talagelaysaan insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jiray heshiis annaga iyo xukuumaddu aanu gallay. Waxaanu annagu bilownay inaanu qaybtayadii haatan fulino insha Allah. Waxaanu ka sugaynaa xukuumaddana inay dhinaceeda wixii heshiis ahaa ee ku qoraa inay iyaduna fuliso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii faahfaahinee dambana waan idinla wadaagi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, diintana ina waafajiyey, caqligana inoo sameeyey. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Allah kadib, waxaan halkani kaga hadlaynaa innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Labadii marxuun ee Agabar ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhammaan Somaliland oo dhanna samiriya imaan allaga siiyo, Allaha ka siiyo, khaasatan dadkii aheeladii ay ka baxeen, walaalihii, hooyadii, aabbihii, dhammaantood guud ahaan samiriya imaan Allaha ka siiyo. Waxa weeyaan arrinka labadaa marxuum geeriyooda, dawladdan iskaga nimid. Adigu waxbaanu ku hadahadallay oon ku heshiinay. Qolaba qayb bay qaadatay wixii aanu ku heshiinay. Annagu qaybtii nabadgelyada iyo aasidda marxuumnada ayaan qaadannay, qaybtii kale ee na dawladdaa laga sugayaa, dawladdaa laga sugayaa. Ciddii dawladda ka wakiil ahayd ee u soo qaaday ayaa laga sugayaa. Ee arrinkaanu wada gallay ayaa laga sugayaa. Labadaa marxuun berrita Khamiista ay bishu tahay 10, Khamiista berriya ee bishu 10 tahay ayaa la aasayaa. Agabar baana lagu aasayaa. 8da aroornimo iyaa laga qaadayaa Hargeysa, cisbitaalka guud ayaa laga qaadayaa. Walaalayaal, dhammaan ciddii aaskaa ka soo qayb geli lahayd waxaan u iclaaminaynaa in 8da subaxnimo laga qaadayo, Agabarna lagu aasayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilahay isugu ka keenay nabadda ayaa mahad leh. Halkan waxaan isugu nimid arrintii Labadii marxuun ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday, maxaan ku rahdaayeen, Agabar, taasi oo soo gabagabowday, aanu shalay tolo xukuumadda ka dhamaysanay, nabadgelyo noogu dhamaatay, heshiis noogu dhamaatay. Sida odayaashu sheegeen, heshiis laba qaybood bu qayb annagana saareyd, qaybna xukuumadda saareyd. Qaybteedii waxaanu fulinaynaa maanta oo aanu bilownay oo beritu naga dhamaanaysa haddii la idhaahdo. Wixii xukuumadda ku xidhnaana iyadaan ka suganaa. Safgaradkaygina saas ku dhammaaday. Midda kale, waxaanu iclaaminaynaa, halka ka iclaaminaynaa, berito hore haddii la idhaahdo, saacaddu markay tahay 8da subaxnimo, waxaa laga qaadi doonaa, Allah u naxariistay, labadii marxuum ee ku geeriyey shaqaaqadaasi dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaa lagu asayaa Agabar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt wa ilaahi yarjicuun. Waxa weeyaan, cid kasta way dhimanaysaa, Ilaahay baanu noqonaysaa, Ilahay baana la hortegaya. Qofna noolaan maayo, qof kasta ha u dhandhaminaya kulaylka meydka ama wadka oo dee qof dhaafaya ma jiro. Waxaan u baahannahay inuu ku samiro mar haddaan cidina hadhaynin oo adduunyada cid ku hadhaysaa jirin Ilaahay mooyaane, inaanu qof maalinta la qaado samiro oo aynu u samiro oo inaan dhibaato geysan oo inaan wax waqtigii Ilaahay ugu talagalay ay u qaatay. Meydkaasi haddii la berri la qaadi doonaa, waxaa lagu aasayaa Agabar. 8 subaxnimo laga qaadi doonaa dhakhtarka. Ciddii kasoo qayb galaysa ee haleeli karta ee daraysa kasoo qayb gasho, waxaanu sheegaynaa haddii la yidhahdo 8 subaxnimo inay ku diyaar garowdo dhakhtarka ama waddadaasi Agabar u baxda. Wasalaamu calaykum.
Taxsi u diraynaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen iyo qaraabadii iyo bulshooyinka reer Agabar iyo dhammaan dadka reer Somaliland labada marxuum ee ku geeriyooday magaalada Agabar. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo. Adduunyada waa ka tegeena, Ilaahay aakhiro waxaan u rajaynaynaa inuu dembigooda u dhaafo. Inteennii hawshaa ka soo qayb gashayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Warku waa iska kooban yahay, waa siday odayaashii nagu horreeyey sheegeen. Hawshaa muddaanu gacanta ku haynay, maalmaanu ayay nagu qaadatay, waxa ay ku soo gabagabowday wixii lagu heshiiyey ee hordhiciisa reer Somaliland hayeen inay ku dhammaato. Sidaa la sheegay, meydkaa berritaa la qaadi doonaa, Agabar baa lagu aasi doonaa, si nabadgelyo ah loogu aasi doonaa. Annaga qodobadii qaraaba ahaan iyo reer ahaanna quseeyey waa qaadanay, waana fuleen. Nabadgelyada hore ayay u fushay. Aaskiina insha Allahu tacaala berritu naga gabagaboobi doonaa. Sidaa la sheegay, xukuumaddan wax laga sugaya waxiyaguna ay ballan qaadeen ee qaybaha horena ay aanu ku heshiinay, iyagana inay dhammeeyaan. Annaguna waa u taaganahay, waa daba taagnaanaynaa, hawshaa kama tegayno ilaa aanu dhammaystirno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu hawshaa dhammeeyo. Bulshada aanu matelo ee aan odayaasha u nahayna waxa aanu ka codsanaynaa hawshaa inay annaga nooga dambeeyaan, si horeba noogu dhiibeen. Waa uga mahad celinaynaa qaraabada iyo dadka reer Agabar iyo dadkaan matalaaba qaabkii wanaagsan ee hawshaa ay noogu dhiibeen, ay wax nagaga sugayeen, ee aan ugu aan ku gaamana ay qaateen. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaa mar hore iyo mar dambaba. Intaa hadhina waxaanu leenahay annagaa idinla joogna, kama tegayno ilaa aanu halka u dambaysa aan isla soo gaadhno. Waxaanu idinkana idinka codsanaynaa inaad sidaa nagu aamintaan, sidaa noogu dhiibteen nagu sugtaan, aad ku samirtaan. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa nabadgelya inoogu dhammeeyo. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin. Inna lilaahi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat ilmowt. Naf waliba kolley nooleba waa dhintee. Labadaa marxuun ee inagaga geeriyooday dhibtii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Agabar, Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii, qaraabadii, ehelkii reer Agabar dhammaantood, Somaliland dhammaanteed, dhammaan intii ka naxday, samir iyo iimaan Ilaahay ay naga siiyo dhammaanteedba. Sidaa odayaashu inoo sheegeen, go'aan baynu qaadanay. Hawshaasi muddaynu ku soo jirnay, hawl fududna ma ay ahayn. Go'aan baynu qaadanay. Go'aanka aynu qaadanay in meydadkii berri oo bisha Julaay ay tahay 10 in lagu aaso magaalada Agabar. 8da subaxnimo ayaa laga qaadi doonaa Dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Dhammaan dadweynaha Hargeysa ku nool, kuwa Agabar ku nool, kuwa Gabiley ku nool, kuwa Arabsiyo ku nool, kuwa nawaaxiga ku nool, intaa udhaxaysaba waxaanu la socodsiinaynaa meydkii goortaasaa la aasayaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu muddo karsan looga soo qayb galo, iyada oo halkii ehelkoodii deganaayeen ee iyagu deganaayeen ee arrintan ka dhacday Agabar lagu aasi doono insha Allah. Hawshaas waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii noo dul qaadatay iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay dadaalka aynu muddada kusoo jirnay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa odayaasha guddiga suldaanku hogaaminaya, cuqaash ku xigaan, oo runtii xil badan iyo mas-uuliyad badan iska saaray una adkaystay wixii culays ahaa. Sidaanu horeba u sheegnay, maalintii ay dhibtani dhacday anigu waxaanu ku baaqnay nabadgelyo. Nabadgelyaanu ku baaqnay, waayo nabadgelya inoo dana. Nabadgelyo haddaan la waayin, haddaan la helin, ma helayno nolol. Maantana nabadgelyaanu ku baaqayno insha Allahu tacaala. Nabadgelyadaana Ilaahay way noo adkaynaya, hadday degaanka tahay iyo hadday qaranka tahayba, nabadgelyadaasaa Ilaahay noo adkaynaya. Dadkaygana waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo aqbaleen, sida wanaagsan ay arrinta noogu daba taagan yihiin, waanu uga mahad celinaynaa. Xukuumadda iyo odayaasha arrinka ku jiray wada hadal baa muddo u socday, waxaana la kala qaatay waajibaadyo iyo arrimo. Qoloba waajibaadkeedii bay qaadatay. Sidaa aad maqlaysaan, waajibaadka nabadgelyadaa ka kow ka ah labada dhinacba waa inay iska xil saaraan, waana iska xil saarayaan insha Allahu tacaala. Aaska oo aanu mas-uuliyaddeeda qaadanay waa annagaa fulinayna biidni Illahi kariim. Waajibaadada kale iyo mas-uuliyadaha ay xukuumaddu qaadatayna waxaanu ka sugaynaa iyaguna sidoo kale inay u fuliyaan insha Allahu tacaala. Iyagana waa ka war dhowraynaa, aaska dabadii baananu warka ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan nabadgelyaynu isku ognahay, dhammaan aas baynu isku ognahay, dhammaan xuquuqda meydku inagu leeyahay inaynu fulinaa baynu isku ognahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.